Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu la soo baxay siyaasad cajiiba. Siyaasiyiintii mucaaradka ku ahaa ee kursigiisa kasoo horjeeday, siyaasadiisa diidanaa, waa kala furfuray. Waxaan kuusoo gudbi doonaa qodobka koowaad ee barnaamijka, Lafta Gareen iyo siyaasadiisa cusub 2025, 2026. Qodobka labaad ee barnaamijka, madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed gambar gaaban ay isugu fadhiyaan. Midba midka kale ayuu iska ilaalinayaa, waa la isgaadayaa. Haddii Lafta Gareen uu isku dayo inuu qabto doorasho madaxtooyadu raalli ka ahayn, madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa u diyaarsanaa siyaasiyiin reer Koonfur Galbeeda oo lagu weerari karo Cabdicasiis Lafta Gareen. Hase yeeshee arrintii waa fashilantay. Lafta Gareen wuxuu ka war helay inay jiraan siyaasiyiin lagu dhabar jebi karo. Siyaasiyiintii ayuu Lafta Gareen gebigoodba la heshiiyey. Xilligan aan kula hadlayo madaxtooyada Villa Soomaaliya waxba gacanta uguma jiraan. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin, sidoo kale aan ku iftiimi doono siyaasiyiintii madaxtooyadu ay ku tashanaysay in Lafta Gareen ay kula dagaalamaan oo aan gacan ugu jirin. Qodobkayga saddexaad ee barnaamijka, isbahaysi xooggan ayay Imaaraad ku dhisteen. Waxaa ku biiray siyaasiyiin kale. Horey waxaan u ogeyn madaxda Jubbaland iyo Puntland, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Hadda waxaa ka mid noqday siyaasiyiin kale oo iyaguna qayb ka ah mucaaradka samata bixinta. Waxaad moodaa quwadda isbahaysiga ee Imaaraadku ay wataan in haba yaraatee aynan u babacdhigi karin madaxtooyada Villa Soomaaliya. Maxaa la gudboon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidee buu isbahaysigaasi guntiga dhiisha isaga dhigi karaa ama uu kaga hortegi karaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga horgeyn karaa oo keliya siyaasi awood ku leh magaalada Muqdisho oo berri maya dhihi kara tilaab kastuu Muqdisho qaado Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu qabaa Madaxweyne Axmed Madoobe in sanadka 2026 Xasan Sheekh filada looga saari karo siyaasi reer Muqdisho ah oo weliba la imaan kara awood Xasan Sheekh runta u sheegi karta. Waa kuma siyaasiga uu aaminsan yahay Axmed Madoobe in Xasan Sheekh lagu jebi karo oo weliba Muqdisho uu ka qaban karo wax alla iyo wixii lid ku ah dowladnimada, doorasho wada ogola, dastuur wada ogola? Qorshe adagaa socdee. Bal waxaan iftiimi doonaa fikirka Axmed Madoobe uu keenay. Siyaasigaasi ma yahay siyaasi ka soo bixi kara shaqada iminka loo igmaday? Intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Mucaaradku awoodahooda waa ballaaran yihiin. Madaxweyne Farmaajo Muqdisho jooga oo wada shirar isdaba jooga oo iyaguna dhammaantoodba lid ku ah qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinac Imaaraad ayaa jiidaysa siyaasiyiintii ugu badnaa oo mucaaradka ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma haysto garab dhaqaale, wax weji ahna shacabka Soomaaliyeed xaggooda uma yaallo. Maxaa la gudboon? Muxuu samayn doonaa? Sidee buu siyaasadda dalka ka yeeli doonaa? Xaaladaha adag ee taagan ay tani qayb ka tahay. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa qodobada iyo qodobo kale oo taabanaya runta xaqiiqda marxaladda taagan ee bal kusoo dhowow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn ood horey ila joogtay, waad mahadsan tahay la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo ee YouTube-kan Aftahan Production aad ka daawato. Soo dhowaada. Taariikhdu waa 22 bisha aynu ku jirno ee 11aad ee November 2025. Waa barnaamijkii koowaad. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Barnaamijkan barnaamijyo kale ayaa ku xigi doona oo dhammaantoodba aad ka daawan doonto insha Allah channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Laakiin yaa idaawo kara? Waa qofka YouTube-ka subscribe saarta, waa qofka calaamada kambaleel ka furta si barnaamijyadu ay kuu soo gaaraan ka hor intuusan barnaamijku soo gelin. 30 daqiiqo ayuu barnaamijku hawada ku jirayaa ilaa aad ka diyaar garowdo. Live ma noqonayo barnaamijka. Markaad diyaar garowdo 30 daqiiqo kadib ayuu live noqonaya. Marka waxaan ugu talagalay 30 daqiiqo horodhaca oo sugitaan ah inaan barnaamijka u sameeyo. Waa barnaamijka YouTube-ka ka baxaya, in qofka gaariga wata ama gurigiisa jooga ama goobtiisa shaqada uu helo waqti uu isku diyaariyo si uu barnaamijka u daawado. Dhammaantiin soo dhawaada. Aan ku bilaabaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxa uu ka mid yahay madaxtooyada Villa Soomaaliya ragga ay aad isaga ilaalinayso. Madaxweyne Xasan Sheekh kalsooni kuma qabo maamul goboleedyada hadda saaxiibka la ah. Weliba Lafta Gareen kalsooni kuma qabo Madaxweyne Xasan Sheekh. Sabab?
Lafta Gareen waa ninkii dhabar jibiyey kooxdii Nabad iyo Nolol, oo markii ugu dambeysay markuu arkay inuunan danihiisa ka dhex arkayn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu dhabarka ka tugtay. Xasan Sheekh waa ogyahay Lafta Gareen inuu marka ugu dambaysa, waktiga ugu dambeeya, in uu ka hor imaan doono siyaasadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh wato. Sidaa darteed waa la isgaadayaa. Marka Lafta Gareen Xasan Sheekh uu gaadaya, Xasanna Lafta Gareen uu gaadaya. Nin walba fursad ayuu iska ilaalinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu haystay marka siyaasiyiin reer Koonfur Galbeeda. Waxaa ugu miisaan weynaa guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya, baarlamankii 10aad, Maxamed Mursal. Waa ninka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen ku cabsi gelinayay. Maxamed Mursal waxaa la socday rag uu ka mid yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo aad mooddo hadda inuu aad uga qiimo dhacay dhanka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen waxaa lagu weeraraya waa Maxamed Mursal, waxaa lagu weeraraya guddoomiyaha wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Mukhtaar Robow, waxaa lagu weerarayay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Waa saddexda lafdhabar ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku dhabar jebiyo hadduu damco Lafta Gareen inuu la yimaado wax lid ku ah hawsha siyaasadda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Lafta Gareen wuxuu ka war helay marka dhammaan qorshayaashaasi koruu kala socday. Baydhabaa la isku dayey in siyaasiyiintaasi la geeyo. Lafta Gareen guntiga ayuu dhish isaga dhigay, waa diiday. Wuxuu ku guulaystay inuu ka hor istaago safaradii ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo. Markii ugu dambeysay ayuu qaatay Lafta Gareen marka go'aan geesinimo leh, karti leh, uu maanta isaga difaaci karo kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Horta mucaaradkii Koonfur Galbeed ka soo horjeeda waa la baabi'iyey gebigoodba. Mucaarad gacmaha ishaysta oo isku kalsoon oo jiro oo reer Koonfur Galbeeda oo kursiga ku qabsan kara Lafta Gareen ma jiro maanta. Wax mucaarada oo Lafta Gareen uu ka baqayo haba yaraatee ma laha. Marka mucaaradka la dhabar jibiyo muhiim keliya uma aha Lafta Gareen, waxaa muhiim u ahaa sidoo kale inuu ka hortago wax alla iyo wixii ka hor imaan kara ee madaxtooyadu ay adeegsan karto. Maxaa yeele, haddii uu qabto doorasho madaxtooyadu aynan ogolayn, siyaasiyiin buu Xasan Sheekh ku tashanayaa. Kuwaa ayuu doonaya inuu Lafta Gareen ka horgeeyo, ayagiina waa baabi'iyey. Maanta qof rajale oo Lafta Gareen kula loolami karta Koonfur Galbeed haba yaraatee ma jirto. Koonfur Galbeed lagulama loolami karo Madaxweyne Lafta Gareen xilliga. Aadan Madoobe gacantii Lafta Gareen ayuu galay. Mukhtaar Robow Abumansuur, odagii Shabaabka ahaa ee wasiirka awqaaftii arrimaha diintana ku magacawnaa, gacanta Lafta Gareen ayuu galay. Maxamed Mursal gacantii Lafta Gareen ayuu galay. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur gacanta Lafta Gareen ayuu galay. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta wax uu gacan ku hayo oo siyaasiyiin reer Koonfur Galbeeda uu Lafta Gareen ku dhabar jibi karo haba yaraatee ma jirto. Meel cidlaa waxaa lagu soo reebay Shariif Xasan Sheekh Aadan, albaabka waa laga xirtay. Shariif Sakiin Lafta Gareen go-aan uu ka qaatay. Sabab maxay tahay sababta Maxamed Mursal loo aaminay, Mukhtaar Robow loo aaminay, Cabduqaadir Maxamed Nuur loo aaminay, oo uu Lafta Gareen u aamini waayey? Ilan Aadan Madoobe meesha laga aaminay, Maxamed Mursal laga aaminay, Cabduqaadir Maxamed Nuur laga aaminay, wasiir Mukhtaar Robow oo Mansuur laga aaminay, sidee ku dhacday in Shariif Xasan Sheekh Aadan loo aamini waayo? Lafta Gareen arrintaas wuu kaga jawaabay. Wuxuu yidhi: "Ninkan waa mas, Shariif Xasan Sheekh Aadan waa mas, meel aad u raacdo haba yaraatee male." Magacan ciyaar ciyaar uguma bixin Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaa lagu naanaysaa Shariif Sakiin. Mar kastaba sakiintu way ku jaraysaa dhinac walba, sakiinta labadeeda dhinacba way kugu jaraysaa. Sidaa darteed wuxuu yidhi: "Ninkan ma aamini karo, nin qowl leh, ballan leh, mowqif leh, ee khiyaanadiisu macnaha khiyaanada iska dhowra midnaba maaha. Waa nin mar kastaba khiyaanada ka samaysan." Marka Shariif Xasan Sheekh Aadan keliya Xasan Sheekh usoo haray, wax uu ka yahay Koonfur Galbeedna xilligan ma jirto. Shacbiyad uu Koonfur Galbeed ku leeyahayna male. Mar haddii Xasan Sheekh lagala wareegay raggii uu ku tashanayana, micnaheedu berri hadduu Lafta Gareen ku dhawaaqo doorasho Koonfur Galbeed gaar u ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama qaban karo. Wax uu ka qaban karo haba yaraatee ma jirto, indhaha keliyuu ka daawan doonaa siyaasaddan. Marka Lafta Gareen Waa laga filayay, sababtoo ah waa ugu maskax badan yahay siyaasiyiinta maamul goboleedyada Xasan Sheekh la safan. Waa ninka ugu maskaxda badan, ugu siyaasadda adag, waaye arag, waaye joog ah, yaqaana dadka iyo farqiga u dhexeeya. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waa suufi, waxba ma oga, meel ay wax ka jiraan iyo qaab ay wax isaga difaacaan ma yaqaanaan. Mar kastaba khiyaanada Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhex jiraan. Laakiin Lafta Gareen waa joker, dhinac kastoo kubadda ay madaxtooyada u ciyaarto ayuu la taagan yahay. Maanta Lafta Gareen waxa uu kaga badbaaday madaxtooyada Villa Soomaaliya sifo maskaxaysan. Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor Allah u maqan, aan aragna wixii kusoo kordhaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa koowaad waa inuu ka takhalusaa madaxda maamul goboleedyada hadda taabacsan. Bal hadalkayga meel ku qor. Madaxweyne Xasan Sheekh mandateku waa soo dhow yahay. Waxa la ishaysto waa un 60 cisho, bishan gabagabada maraysa, December iyo January halfkeeda, 15-ka bisha koowaad 2026. Sida layskula joogo layskulama joogi doono. Xasan Sheekh haddii teendhada la aadayo, ma aaminayo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareenoo jooga Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jawhar. Wallahi inuusan doorasho aadayn. Wuxuu og yahay berrito inay isaga kusoo jeesanayaan. Wuxuu rabaa marka inuu iyaga kala hormaro. Haddii uunan kala hormarin, asaga ayay kala hormarayaan. Marka wuxuu ka takhalusi doonaa madaxda maamulada saddexda ah ee asaga saaxiibka la ah. Kadib ayuu aqbalayaa doorasho. Iyagoo madaxtooyada Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb joogaan, lagama yaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu aqbalo doorasho wada ogola. Halkaasay baashu taagan tahay. Lafta Gare waa isdifaacay, Qoorqoor Allah u maqan iyo Cali Guudlaawe. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee aad mar walba ka daawato channelka Aftahan Production. Imaaraadku waxay dhiseen isbahaysi adag oo siyaasiyiin culus ay ku jiraan. Rag fara badan baa kusii qulqulaya Imaaraadka. Waxaa ku biiray oo isbahaysiga qayb ka noqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa ka mid noqday Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaa isbahaysiga ku biiray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Quwad isbahaysigii siyaasadeed ugu adkayd ayay Imaaraadku maalgelinayaan. Madaxda marka la socota mucaaradka waa Jubbaland iyo Puntland. Dhaqaalihii ugu badnaana waa lagu bixi doonaa. Axmed Madooba marka wuxuu keenay fikrad. Wuxuu yidhi fikraddan waa fikradda maanta Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo afjari karo. Waa inaanu dhisnaa, buu yidhi, nin Muqdisho dhaqdhaqaaq u leh. Ninkaa ayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u adeegsan karnaa inta Muqdisho loolanka lagula jiro. Maxaa yeele haddii Muqdisho ka bilaabato doorashadii Xasan Sheekh uu watay, nin maya dhihi kara oo Muqdishaawi ah ayaan rabnaa. Markaan helno nin maya dhihi kara oo Muqdisho la geyn karo oo iska caabi kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaynu kaga guulaysan karnaa Madaxweyne Xasan Sheekh qorshihiisa doorasho ee hadda u qorshaysan. Muxuu kala jeedaa? Waa in la helaa nin Hawiye ah oo Muqdisho awood ku leh. Waad ogtihiin Habargidir Xasan Sheekh xaniyo uu ka saaray. Nin Habargidiroo juuq dhihi kara Xamar ma joogo. Siyaasi Habargidira oo maanta inta hub qaata aag xere kara ma jiro. Waa Abgaal, haddii la waayo waa Mursade. Cid kale oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud ka joojin karta doorashada qar iska tuurka ee qaranka Soomaaliyeed lagu fogeynayo ma jirto. Waa Abgaal iyo Mursade. Waxaa la yidhi marka Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ha noqdo hogaamiyaha siyaasiyiinta mayalka adag ee golaha mustaqbalka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed aa hogaaminaya doorashada inta laga gaarayo. Shariifa hogaamiye u ah xisbiga, Shariifa hogaaminaya. Shariif ayaa Muqdisho markaasi tegi doona. Nairobi buu soo gaaray, hadda Muqdisho tegaya, hawsha halkaasay ka bilaabanaysaa. Axmed Madoobe marka fikirkiisu maqaldan yahay? Maya. Maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma xishooda ee wuu baqaa. Nin maya dhihi karoo laandheero ah oo Muqdisho hub ku haysta ayaa Xasan Sheekh ka joojin kara qaladaadka. Laakiin haddii aan la helin ama laga dhigo qof aan Muqdisho ba iyo ta ka ahayn oon awood ku lahayn, Muqdisho lagama joojin karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaladaadka. Marka Axmed Madoobe aad u fikiray, waxaana muuqata inuu fahmayo habka uu Xasan Sheekh u dhaqmayo iyo jawaabta laga bixi karo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ma ka hortegi kartaa marka isbahaysigan hadda ay Imaaraadku qabanqaabiyeen? Jawaabta waa maya. Awood ay kaga hortagto xilligan ma jirto. Xaaladda madaxtooyada Villa Soomaaliyana dhinac kastaba waxay ka tahay xaalad xasaasi ah. Bal aan aragno halkay arrinta ku biyo shubato hadduu Alla idmo.
Dhinaca Imaaraadka. Waayahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona dhaqdhaqaaqiisii siyaasadda ayuu wadaa. Hadda kulan adag ayaa soo socda oo ay siyaasiyiintii ugu badnaa ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, labada aqal ee baarlamanka, ay ugu tegi doonaan hoygiisa Muqdisho uu ku leeyahay. Wasiirro ayuu horay u qaabilay, isaguna xaalad adagoo magaalada Muqdisho ka wada. Dhinac kastaba culays baa madaxtooyada ka saaran. Haba yaraatee ma jirto maanta jid iyo jiho uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga caabi karo siyaasadan duufaanta ah ee dhinac walbaba ka soo wajahday dowladdiisa. Aan aragno meeshay ku biyo shubato. Barnaamijyada soo socda waxaan ku iftiimi doonaa, maanta waa maalin aada loogu xusayo guud ahaanba Soomaali meel walbay joogtana ay xusuusan tahay maalinta macalinka. Macalinka Soomaaliyeedna halkan ayaan uga hambalyeynayaa. Barnaamijkaa markan soo wadaa Muqdisho, garoonka Stadium Muqdisho, xuska maalinta macalinka ka socda. Waxaan la yaab leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma xushmeeyaa ardayda, macalimiinta? Soo ma ahayn Xasan Sheekh Maxamuud ninkii burburiyey dhismayaal iskuulle Muqdisho ku yaala, dhulboobna ka sameeyey ardaydii ooyeysay ee dhulkii ay wax ku baranayeen Xasan Sheekh Maxamuud ganacsatu ka gataye? Ninka maanta inta shacab dhalinyaradii waxbarashada hor istaaga maanta u khudbaynaya, u sheegaya inuu yahay dowlad maanta u hilinaysa waxbarashada, waa arrimahan ka soo hadli doona hadduu Alla idmo. Bal isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.